Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiina like nagu dhiirigeliya. Aad baan idinkaga mahadcelinaynaa dhammaantiina. Waxaanu idin leenahay Ramadaan kariim. Qodobka ugu horeeya waxauu yahay kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba shakiga hadda laga keenay finalka ay ciyaari doonaan iyo shaxda ay ku ciyaari karayaan. Ma ahan war iska caadiya, sababtoo ah markay qorayso Mundo Deportivo oo markay qorayso Marca oo markay qorayso warbaahinta kale ee dalka Spain, shaki ayaa bilowday oo ku aadan shaxda ay ku ciyaarayso Barcelona: ma 4-3-3 mise 3-5-2? Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, kulamo dhowr ee kooxda kubadda cagta Barcelona ciyaartay, xitaa Clasico bay ciyaartay. Clasico ka hor warkan ma la qoraynin oo warbaahintu ma lahayn Barsho shaxday bay ku ciyaaraysaa, halkaa bay u noqon doontaa. Maanta maxaa keenaya isweydiin mudan? Waxa keenay isbedelkii lagu arkay Koeman. Koeman si lama filaan ayaa waxaan u aragnayba ninkii 4-3-3 isagu ku ciyaaraya. Weliba xitaa si la yaable ayaa kooxdu markaasi ugu dhibaatotay, iyadoo lama filaan ay ku noqotay xitaa cushaaqda Barcelona in bandhiga kooxda kubadda cagta Barcelona markaa dhibaatada uusan la kulmi karin, gaar ahaan masiibooyinkii difaaca ka dhacay. Fiiri, Barcelona hadda waxaa la saadaalinaya 4-3-3 in finalka ay ku ciyaari doonaan, laakiin waa lagu kala qaybsan yahay. Qaarkood way taageersan yihiin, qaarkoodna waxay u arkaan inaan loo baahnayn shaxda ee 3-5-2 ay mudan tahay inay ku ciyaarto. Waxaa la leeyahay nadiga kubadda cagta Barcelona qaybtii dambe ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid la ciyaareen ee Clasico nocuma waxay ahaayeen kuwo macquul ahaa, laakiin qaybtii hore mushkiladdu waxay ka taagneyd xidigaha qadka dhexe iyo weliba weerarka. Barcelona saddex difaac markay ku ciyaarayso oo 5-3-2 ama markaa 3-5-2da ay ku ciyaarayaan, waxaa inta badan muhiim u ah qadka dhexe iyo difaaca. Difaaca waxa waa xidiga Dion. Ha, Dion waxa uu isagu ahaa xidig difaaca, waxa uu isagu fursad weyn u siiyey in badan Barcelona clean sheet ay ku baxaan, in badan shabaqooda ay ilaashtaan. Waa wax weyna marka kooxda kubadda cagta Barcelona marka siiyey difaaca inay caawiyaan. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Barcelona in qadka dhexe markaasi uu waayo xidig markaa la mid a xidiga Dion waxay ahayd mushkilad kale, laakiin waxaa ka mushkilad badnayd in qadka dhexe la geeyo Dion oo markaasi dhibaato kooxda ay gasho sida Clasico ku dhacday. Sidaas daraaddeed haddii la yidhahdo 4-3-3, waxaa ku qasbantahay adigu Dion inaad keentid, markaa aad soo celisid qadka dhexe, isla markaana kooxda kubadda cagta Barcelona ay noqoto koox iyadu difaacanaysa, laakiin haddana mashaakilo ay ka dhacayaan. Imaa 3-5-2 waxay noqotay shax aan lagu wulolay inta badan Barcelona, isla markaana kooxaha caadiga meel ku saari karaysa. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Barcelona fursado dhowr ayay siisay xidigo aan macquul ahayn. Hadda su-aalo badan baa laga keenaya qadka dhexe yaa awood dheeraada siin karaya. Marka la eego kooxda kubadda cagta Barcelona, in Dion gadaal ay geyso waa muhiim marka la eego. Sidoo kale xidiga lagu magacaabo Alex Muriba ama Riqui Puig waa laba xidigoo qadka dhexe wax siin karaya. Maxaa diidaya Riqui Puig ama Alex Muriba qadka dhexe fursad in loo siiyo? Sidoo kale Busquets iyo kuwa kale iyo Pedrina markaasi lagu caawiyo, lagu daray xidiga, maadaama Pedri kubad uu raacayo, Pedri iyo Busquets gadaal usoo celiyo oo inta badan ha noqdaan difaacashadu mid ay iyagu qaabilsan yihiin. Xidiga Muriba ama xidiga kale ee cajiibka wiilka taqaanaan ee Riqui Puig, labada midkoodna in la siiyo markaasi weerarka oo xidig qadaxo weerarka, balse uu noqonayo mid soo deganayo inta badan. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Barcelona marka saabaa loo kala qaybsan yahay. Qaar waxay taageersan yihiin 4-3-3 in loo noqdo, isla markaana kooxda ay noqoto mid wanaagsan u difaacanaysa, mashaakilo aan la kulmaynin marka la eego. Marka dhibaatooyinka waxay yihiin kuwa aad u fara badan, isla markaana aan saalanayn. Marka Riqui Puig ama xidiga kale ee cajiibka ah ee Muriba midkood inuu caawiyo, Dionna loo noqonayo. Adigu daawade maxaad raacsan tahay? Ma waxaad raacsan tahay Riqui Puig iyo weliba Muriba inaan fursad la siinin, Dion qadkiisa dhexe uu joogo, wixii dhacay ugu dhaco, 4-3-3 lagu ciyaaro, mise shaxdii baryahanba lagu nabadgalay ee saddexda difaaca ee 3-5-2 ayaad aaminsan tahay, taasoo in badan marka laysku khilaafsan yahay? Dhowaan ayay ahayd markii uu ku geeriyooday laacibka la yidhaahdo Rida Saaqi oo ah laacib daa'irada kooxda Bedawi ee wadankaasi Morocco. Mid dhowaan waxaa geeriyooday laacibka Marookaanka da-da yar ee Rida Saaqi. Laacibkan wuxuu isagu ka tirsanaa kooxda daayirada ee Albedawi ee ka dhisan wadankaasi Morocco, islamarkaana waxaa arintiisu ay keentay in si weyn caalamka dunida kubadda cagta u hadalhayaan. Inkastoo laacibku laacibin waaweyn isagu dunida markaa magac ka sameeyey isagu uusan ahayn, haddana arinta dadka soo jiidatay islamarkaana dadka ay si weyn uga hadlayeen islamarkaana murugada lahayd waxay ahayd in laacibka uu ku dhex geeriyooday gudaha garoonka. Weliba xitaa marka laego si lama filaan ah ayaa la tilmaamay in uu geeriyooday, laakiin xitaa waxaa kasii dartay mushkiladuna si weyn markaasi saameyn ugu yeelatay canuga ee sabab u ahayd inuu geeriyoodo in uu carabkiisa laqay, taa oo markaa soo dejisay geeridiisa.
Markii dambe ayay isku dayay markaa qolyaha caafimaadka Marookaanka inay gudaha u galaan garoonka, islamarkaana caawiyaan laacibka, laakiin laacibku waa uu geeriyooday waqtigaas. Islamarkaana waqtigii isku dayay inay gacanta ku dhigaanba, canugu wuxuu ahaa mid geeriyooday. Warbaahinta Morocco ayaa si weyn uga hadlaysa, xitaa markaasi xiriirka kubadda cagta wadanka Morocco ayaa bilowday markaasi haddaba inay baaraan sababta rasmiga ee ka dambeysa geerida laacibkaasi. Ma sabab ayaa jirta gaara oo markaa qusaysa geeridiisa, ama xitaa dhanka caafimaadka qolyaha ayaa markaa ka gaabiyey oo dadaal gaabis ayay sameeyeen si laacibka ugu yaraan loo badbaadiyo, xaaladiisana aysan u noqon mid halisa? Laakiin haddana ma aysan suuroobin iskudaygoodii marka ay ku badbaadin lahaayeen, waa uu geeriyooday. Haddaba baaristii socotay ayaa laleeyahay waxay tahay mid meel wanaagsan maraysa, islamarkaana haddaba lagu dabagelayo haddii arrintaasi ahayd mid markaa la sababa ma fal sababi karaya ay sameeyeen qolyaha caafimaadka, haba ahaado xitaa gaabis oo iyagu laacibka aysan badbaadin. Geesta kale, habeenkii xalaytoole waxaanu aragnay xidiga kooxda kubadda cagta Manchester United Edinson Cavani isagu markaa gool kale u dhalinayo, bal isagu khatar ku ah kooxda kubadda cagta ee Granada. Laacibkan isagu wuxuu yahay laacib ka mid a kuwa ugu halisan markay timaado dhammaystirka kubadaha. Naadiga kubadda cagta Manchester United in badan baan ku celcelinaya oo aan lahaa way u baahan tahay laacibkan in line up ay ka dhigto, in aysan noqonin marna laacib kaydka iska fadhinaya. Waa laacib da' waan ogahay, laakiin naadiga kubadda cagta United kama maaranto. Waan ogahay Solskjaer hadda haddii uu joogi lahaa ninka la yidhahdo Martial, ugu yaraa Martial baa fursad la siin lahaa, laakiin haddana ninkan ma helayo ilaa iyo dhammaadka xilciyaareedka. Sidaas daraaddeed waa ku qasban yahay ninkan isagu inuu ciyaaro. Xitaa kulamada horyaalka isaga ayaa fursad la siin doonaa. Kulamadan waxay u badnaan doonaa Manchester United kuwa kooxaha yaryarka ay la ciyaari doonaan marka laga tago kulamo yar. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta United xidigan way u baahan tahay in fursad ay siiso kulan kasta, islamarkaana xidigo kale aan fursad loo siinin marka la eego, iyadoo aan ognahay kooxda inay u baahan tahay xidiga, xal kalena marka uusan u furnayn. Sababtoo naadiga kubadda cagta Man United markaad ka hadlaysid, waxaad ka hadlaysaa koox kaliya weerar ka haysata maanta xidiga Cavani, sababtoo ninka waa dhaawacmay Martial, bedelkiisana isagoo haddama muuqdo. Cavani labada sifood ee kooxda uu siinayo waxay tahay in aad iyo aad ugu halis badan yahay markay timaado kubadaha bokiska isagu ku jiro. Hal taabasho ayuu ku dilayaa cid kastoo kasoo horjeeda, taasoo markaa fursad siin karaysa kooxda kubadda cagta Manchester United, islamarkaana iyadu marka bokiska wiilkan kubadda loo geliyo oo uu isagu ku dhalin karayo. Kubad kasta oo Bruno Lage uu soo qaado madaxa ayuu ku dhufanayaa, ha baxdo banaanka, laakiin muhiimaddu waxay tahay laacibkan inuu yahay laacib dhammaystir cajiiba, wuxuuna leeyahay sifo ay adkaanayso inaad kasoo heshid laacibiinta qaar hadda dunida kubadda cagta marka laga tago tira yar. United marka fursad fiican bay u haystaa habeenkii xalay tool iyo kulankii ka horreeyana si wanaagsan buu usoo muuqanayaa, weliba xitaa rikoor ayuu jibiyey isagu. United hadda semifinalka bay joogtaa. United lagama yeelayo sanadkan haddana koob la-aan baan baxayaa, oo macnaha maqasta waxay qabanaysaa qoorta Solskjaer, maxaa yeelay in semifinal adiga aad ku lumisid Carabao Cup, FA Cup aad ku lumisid laba jeer, aad ku lumisid markaas Europa League xilciyaareedkii hore, sanadkana aad tiraahid waa isku daygii shanaad baa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta United semifinalka inay ka gudbaan ee finalka gaaraan, inta badan dhegtaa lagu dhufanayay. Adigu maxay kula tahay Manchester United iyo masiibada semifinalka ka haysataa, maxaad ku tilmaami lahayd?
Audio Jungle.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada daawadayaal barnaamijkeena duurnimo oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Qodobo xiiso badan ayaa alaab idinkugu soo gudbinaa, qodobo dhowr ah ayaadna maanta ku daawan doontaan. Haddii aad ku cusub tahay daawade, waxaan kaa codsanaynaa fadlan subscribe inaad noo saartid, aad sii sheergaraysid, saaxiibadaadana aad la wadaagtid. Muhiim ayuu noo yahay daawadayaal, like inaad nagu dhiiragelisaan. Dunida kubadda cagta waxaa ka jira xidigo kala duwan oo qaarkoodba sifo gaara leh. Qaarkood waxay yihiin kuwo degdegsiimo badan, kuwo kale aad bay u xoogan yihiin, kuwo waxay dhaliyaan goolal fara badan, qaarkood waxay awoodaan in 3 ilaa 4 ay u gambiyaan. Qaarba waxay leeyihiin sifo u gaara laguna ammaano. Laakiin su-aashu waxay tahay, dhammaan xidigahaas aan kuu soo sheegay iyo sifooyinkooda koox qura haddii lagu kulmiyo oo aysan lahayn laacib caqli badan, maxay samayn doonaan? Markaan ula jeedo laacib caqli badan, waxaan ka hadlayaa laacib tayada uu leeyahay xidiga Toni Kroos oo kale. Marka la eego toddobaadkan goolkii Vinicius isagu uu dhaliyay ee koowaad kulankii Real Madrid iyo Liverpool, waxa uu ahaa mid si weyn markaa hadalhayn badan u dhalisay, aadna dadku ay isu weydiiyeen. Wararku waxay tilmaamayeen naadiga kubadda cagta ee Real Madrid inay leedahay diamond Balse da'du ay kasii daba imanayso, waqti uu weli sii dhaldhalaalayo. Marka la eego tayada cajiibka ee wiilkan uu leeyahay, waxaad ka garan karaysaa goolka koowaad iyo goolka labaad. Inkastoo taasi keliya baasaskiisa saaxirka aysan koobaynin, laakiin haddana markaad aragtid wiilkan uu cadaadis la saarayo aan buuq samayn, ayaad arkaysaa cadaadis kasta inuu dhaafayo laba ilaa iyo saddex xidig oo isku gadaama.